Shirguddoonka, mudanayaasha, saxaafadda, shaqaalaha iyo dhammaan martida kaleba waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kule hadal badan umaan kicinoo mudanayaal badan baa runtii aada uga dooday mowduucan maanta aynu ka hadlaynay, nabadda iyo horumarinteeda. Runtii waa mowduuc ballaadhan, muhiimad weynna leh, oo nabadgelyadu runtii waxay ka mid tahay tiirarka asaasiga ee ay ummad kastoo Islaam iyo ama ummad kastaaba ku jirto jiritaankeeda qayb weyn ka qaata. Nabadgelyada Somaliland runtii waqti adag iyo duruufo adag baa loo soo maray, muddo dheer baana runtii laga shaqaynayey, welina dee waa in dhidibada loo sii adkeeyo waa mid runtii meesha ku jirta. Diinteenna Islaamkuna runtii aad bay uga hadasho alamn waliimaan. Mar walba amnigu inuu maaragtay yahay tiirka koowaad ayaa muhiima. Markaa kolley dee baaqaa mudanayaashu direen umaana dirayaa colaadaha iyo shaqaaqooyinka yaree jira imka galbeedka, labadaa beelood ee walaalaha ah ee shaydaan ka dhex adeegtay. Runtii waxaan Ilaah uga baryaynaa in boggooda burcad isku mariyo. Nabad baan ugu baaqaynaa. Somalilandna nabadgelyadeeda mar walba sees waxa u ah in meel hoose geedka laysla tago. Runtii taana waa lagu guda jiray, Ilaahay ha lagu guuleeyo. Barigana dhibaatooyinka abaaraha iyo dhibaatooyinka kale runtii ka jiray, iyagana Ilaahay iidankii waxaanu ka baryaynaa inuu nimcada Ilaahay noo shubo. Waxaase aan runtii yaro taaban lahaa saddex shay oo xadka ka baxay oo nabadgelyadeenna taabanaya. Runtii midi waa ganacsadaha oo xadka ka baxay oo nabadgelyadeenna taabanaya. Ta labaadna waa dhaqankii oo xadka ka baxay oo nabadgelyadeennii iyo dowladnimadeenniiba taabanaya. Ka saddexaadna waa saxaafadda iyo waxaan la idhaha social media. Ta koowaad haddaan ku bilaabo, runtii waxaa jirta mabaadi asaasiya. Dhaqaaluhu hadduu xumaado wuxuu halis gelinayaa nabadgelyada. Waxa weeyaan hadduu dhaqaaluhu xumaado wuxuu halis gelinayaa nabadgelyada. Runtii ganacsatadeennu waxaad mooddaa inay runtii qaabkay u shaqaynayaan. Dee waddankeenna waynu ognoo dadkeennu danyar bay u badan yihiin, iyadoo dunidii ay cadaadis iyo dagaallo ka bilaabmeen oo nolosheennuba markabkaa ku xidhan tahay, waxna ma beerano, waxna lama soo baxo. Haddana waxaad mooddaa ganacsada iyadoon adduunkiiba ka qaaliyoobin inuu isagii sii hordegayo. Dowladdiina waxaad mooddaa inay ka adkaadeen. Iminka shidaalku nolosheenna oo dhan buu taabanaya. Markuu qaaliyoobo laydhkii baa qaaliyoobayo, gaadiidkii baa qaaliyoobayo, maciishadii baa qaaliyoobayso, wax walbaa qaaliyoobay. Runtii taasi waxay dhibaato weyn ku abuuraysaa iyadoo dadkeennu 80% ay shaqo la' yihiin, haddana markay noloshii cidhiidhi ku noqoto amnigiina cidhiidhi buu gelaya. Marka taa waxaan leeyahay war ganacsatadu dee ha u naxariisato. Dowladdana dee runtii waxaan ugu baaqaynaa inay dee xakamayso oo doorkii dowladnimo qaadato. Qalad weyn baa runtii berigii dhaweyd dhaco wasiirka ganacsiga, dee isagii baaba sii hordego, arrintaas la yaab weyn bay noqotay. Isagii baaba ka sii hordegay halkuu ka xakamayn lahaa. Taasina runtii waxay u muuqataa dee in ganacsadihii iyo dowladdii ay u shuraakoobeen dadka ayay u muuqanaysaa. Arrinkaa waxaan runtii ugu baaqaynaa madaxweynuhu dee inuu tallaabo ka qaado, waana dhibaato taagan. Haddaad eegtaan global oil price maanta hoos u dhac baa jira, shidaalkii hoos buu u dhacay, innagana inuu sii qaaliyaba mooye hoos u dhac ma jiro. Taasi markaa waxay taabanaysaa nolosheenna oo dhan bay taabanaysaa, qof kastay taabanaysaa. Dadkeennu aad bay gaadiidka u isticmaalaan, nolosheennii oo dhan bay taaban. Markaa ganacsadaha xad ka baxay ee dowladdii xakamayn lahaydna meesha ka baxday eed mooddo inuu ka adkaado, taasaan runtii odhan lahaa nabadgelyada ayay waxyeelaysaa. Dadkeennuna waa danyar, inaynu u hadalno ayaa runtii waajibkayna saaran u yahay. Qodobka labaad waxa weeyaan dhaqankii. Wax kastoo dhacaba waxaad moodaa in hogaankii dhaqanku runtii uu qabyaaladii iyo kala qaybintii ummadda xoojinayo. Maalin walba tiifiyadeenna waxaad ka arkaysaa cumaamad, iyagoo dhaqankiina runtii bateen. Cid walba maanta suldaan iyo waxay iska sheegatay iyo garaad iyo boqor iyo magacyo aad u fara badanoo inaan markaa dhaqankaa xadka ka baxayna runtii wuxuu keenaya in ummadda ay kala fogaato. Mar kastoo ummadda wadajirkeedu dhaawac gaadhana nabadgelyadeennana dhaawac ba gaadhaya. Markaa dowladdu waa inay xakamayso dhaqankan faraha ka baxay ee maalin walba tiifiyada la soo xitaa iminka waxa dhaca heeso reera ka hadlaya. Awal berigi hore mamnuuc bay ahaan jirtay in fanka iyo dhaqanka loo adeegsado qabyaalad.
Marka waxyaabaha wadajirka iyo ummadda kala qaybinteeda xoojinaya ee nabadgelyadii dhaawac u yeelaya waa in dowladdu ay xakamayso. Qodobka saddexaad waa saxaafadda. Saxaafaddu hadday akhlaaqdii iyo ethicskii looga baahnaa yeelan weydo, iyadna burbur bay keenaysaa. Hal erey oo la yidhaha ummaddan burburiyo. Waad ogtihiin oo Ruwanda wixii ka dhacay. Tii raadiogii Ruwanda ayaa erey yar laga sii daayo ummad 1994 wixii ka dhacay waynu ogeen. Markaa saxaafaddu runtii waa midi laba af leh, waxna way burburin kartaa, waxna way dhisi kartaa, laakiin waa in la xakameeyo. Saddexdaas shayba runtii xakamahay ka baxeen, nabadgelyadeennii iyo horumarkeennina waxbay yeelayaan. Waxaan odhan lahaa dowladdu waa inay xakamayso. Dowladnimadeennu runtii waxaad moodaa mar kastoo dowladnimadu daciifto, dhaqankii iyo waxyaabihii ummadda burburka u keenaya o dhan baa xoogaysanaya. Marka mar walba waxaan dhiirigelinaynaa in doorka dowladdu ay qaadato doorkeeda shariifka ah. Annaguna diyaar baynu naho, xeerarkii iyo shuruucdii lagu xakameyn lahaa qaarna waa diyaar. Xeerarkeennuna intay noo jirtaa runtii inta fushaaba yar. Marka xeerarkii iminka dhaqanka oo kale waxaa loo baahay xeerkii dhaqanka in la sameeyo. Waa muhiim xeer xakameeyo dhaqanka oo dee ninka madax dhaqameede xadkii loogu talagalay ka baxa waa in xeer qabtaa jiro. Dowladnimaduna waxay awood ku leedahay waa xeer iyo sharci. Marka taana waan dhiirigelinayaa. Ilaahay amniga iyo dowladnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada haynoo adkeeya baan leeyahay. Aad baan idiin salaamaya.